Waa hagaag dhegaystayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eegaynay taariikhda Soomaalida. Barnaamijkana waxa weeyaan kii 13aad.
Intiinii dhegaysanaysay barnaamijkii kan ka horreeyey ee baxay Axaddii, waxaad dhegaystayaal ku maqasheen codad ajnabiya oo ka hadlayey dagaalkii socday 1977-kii ilaa iyo 78-kii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Cuba ee la yidhaahdo Fidel Castro iyo saraakiilla isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la odhan jiray waagaasi Midowda Sofiyeeti. Haddaba markaa aynu u soo noqonno dagaalkii dhinaca Soomaalida, sarkaalkii ugu sarreeyey ee dagaalka hogaaminaya waxau ahaa Genaraal Maxamed Cali Samatar, amase sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee derajo ciidan halka ugu sarraysa ka gaadhay, oo aan shaki ku jirin in badankiinu aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu oo ay indha dilaacsatay dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey. Haddaba waxaa noo suurta gashay inaanu waraysi la yeelno Genaraal Samatar oo haatan isagu ku nool waddanka Maraykanka, oo aanu filanno in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dheg taagayaan waxa uu odhan doono Genaraal Samatar, sababtoo ah xogogaalnimadiiska iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dowladdii Soomaalida ee xukunkeedii uu dumay sanadku markuu ahaa 1990-kii. Waxyaabaha aanu wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1977-kii, amase dadku siday u dhigaan baa lagu soo gaabiyo dagaalkii 77. Saaxiibkay Cabdilaahi Xaaji oo Genaraal Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyey Genaraal Maxamed Cali Samatar, waxa uu yidhi:
Dhacda xusuus weyn ii leh waxaa weeye dagaalkii 77-kii oo annaga iyo Itoobiyana dhex maray. Dagaalkaas mid weyn buu ahaa, taariikhda way xusaysaa, kutub badan bay ku qoran yihiin. Dugsiyaa la iska baraa al'aana, dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga dagaaladaas aynu annaga iyo Etoobiya gallay na dhex maray. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorshaynay, si fiicanna aan u maamulnay. Anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo, guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo. Maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay, dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa Etoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika, libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay. Cidna isma lahayn ciidanka Etoobiya ciidan ishortaagi karo ayaa Afrika ay leedahay, cidna kuma fikeraynin markaa. Laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badneen gudaheed. Haddaanan loo soo gurmanna, dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan, coalition, ciidamo isbahaystay badan ayaan u soo gurmanna, xaaladda intaa waa ka duwanaan lahay. Dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin, hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd Jigjiga. Jigjiga ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay, ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray. Sideedana waxay leedahay Jigjiga difaac adag oo dabiiciya, buuraaley weeye. Markii difaacaas la abaabulo la qodo waay la yaqaanaa, sahal laguma mari karo. Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Karamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhalusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamadanada.
Oo aan ka soo baxnay markaan aragnay qawida meesha soo gashay, hubka soo galay, colalka soo galay. Hadday tahay annaga iyo Etoobiya keliya kama soo baxneen, mana ay suurowdeen in nalaga soo saaro. Markii annana aan keligayn noqonay oo marka halkaas waxay ku tusaysaa yacni militarily waan ku adkaynay dagaalka, laakiin politically baa annana aynu weynay alliance ama rag nala safto, dowlado nala safto oo na soo barbar istaago oo nala galo dagaalkii baan weynay, ayana ay heleen.
Waxaa daba dhegaystayaal la isweydiin karaa oo dadkana dhegaysanaya isweydiin karaan waxaa dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeya oo muhiim wakhtigaasi ahayd, gaar ahaana in laga helo dowladihii waaweyn ee waxtarkooda isbeddel ku samayn lahaa dagaalkaasi. Janaal Maxamed Cali Samatar oo arrintaasi iyo khasaaraha dad ee labada dhinacba soo gaadhay ka hadlayay oo uga jawaabay Cabdilaahi Xaajina waxa uu yidhi:
Sababtu way iska caddahay. Waxaa weeye annaga markaa waxaan u muuqanayn dad weerarayo dad kale dalkiisa. Marka cidina diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerarayso. Itoobiyana dad isdaafacayo oo lasoo weeraray ayay ahaayeen. Marka waa la daafacay oo waa gacan baa la siiyey. Laba quwadoo waaweyn baa jiray. Labadii quwadoo waaweynaa mid ayagay la safatay oo Ruuskii iyagu la saftay.
Maxaa dhacay? Ilaan idinku markii hore idinla socdayoo tababar idin siiyeyoo aad isku dhoweydeen.
Ha, waxaa dhacday Ruuska markii dagaalka uu muddo socday, Ruuska wuxuu cilaaqaad xoog le la yeeshay Etoobiya, wuxuu degay Etoobiya, wuu xisaabtamay Ruuska Etoobiya iyo Soomaaliya isbarbar dhigay, wuxuuna doortay Etoobiya sababo badan aawadeed. Waa mare Etoobiya dad ahaan way ka badan tahay Soomaaliya, dal ahaanna way ka weyn tahay Soomaaliya. Marka xigaa waxaa weeye Soomaali shuuciyad ma noqonayso, waa geli kari weyde, wuu ogaaday. Etoobiyase waa gashay shuuciyadda, waa qaadatay. Mingisto iyo raggiisii waxay yidhaaheen, way caddaysteen shuuciyin inay yihiin. Dabadeedna waxay goosteen mabda'iyan halkaas inay u leexdaan, ka dhigtaan saaxiibba runa. Soomaalidana saaxiib meel gaaru ahaa in markaa ay ka tagaan ayaa la qumanaatay.
Marka markii aad soo baxdeen Xamar aad ku soo noqoteen ciidamadiinnii, markaad eegto guud ahaan imisa ciidana ayaa idinkaga dhintay, askarta idinkaga dhimatay qiyaastii maxaad ku sheegi karaysaa? Tirooyin kala duwan baa jira, 30,000 baa la sheegaa, 20 baa la sheegaa, 15,000 baa la sheegaa, maxaad ku qiyaasi karaysaa?
Cabdullaahi, wararkaas waa maqleen meelaha laga tuurtuuray oo la sheeg sheego, waxba kama jiraan. Intaas figure ama tiro aad hadda sheegtay intaba ma jiraan. Dagaalkii 77-kii annaga iyo Etoobiya na dhex maray ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe oo 81-kii, 82-kii oo Galdogob iyo Balanballe ka dhacayay, intaa markii la isku daro wixii nooga dhintay, ciidamadii nooga dhintay Etoobiya dagaaladeedii, 5,500 oo nin weeyaan, oo nin uusan dheereen.
Intaasi waa inta rasmiga aheed idinku aad isu sheegteen, laakiin tiradu intaa aad bay uga badan tahay baa la yidhaha.
Waxba kama jiraan. Waxaa annaga waa noo tirsan yihiin dadkanaga, beenna ka sheegi mayno. Nina ninkiisi dhintay ma qarinayo. Taariikh hadda lasoo dhaafay wey. Haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin karay, maanta ma joogto. Maanta inaan qariyaa wax faa'iido oo ku jiraa male. 5,500 oo nin baa nooga dhintay. Maxaabiis annaga iyo Etoobiya aan kala haynayna, annaga waxay naga hayeen 270 nin, markii weliba intooda badan ay qabteen intii Galdogob iyo Balamballa dagaaladooda ay socdeen. Dagaalkii 77-kii 17 nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan.
Idinna imsaad hayseen?
Annaga waxaan haynay ilaa 6000 ciidan gaaray. Statistiga qoran oo la yaqaan weeye, oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan Red Crosska ayaa annagana noo keenaysay, ayagana u geynaysay. Dabadeedna waa annaga u gudbinay markii dambe maxaabiistoodii. Intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii runta ahaa oo Ethiopian armiga ahaa. In badan oo kaloo ama boliis ama dad military u yaal ahoo militariga dhex deganaa way jireen, ama xaasaskoodii ama caruurtoodii ka mid ah oo lasoo qabtay, xeryihii lagu soo qabtay, laakiin inta badan military ahaayeen.
Jenaraal Samatar, haddii aad tidhi ciidamadii Soomaalida ee dagaalkii 77-kii bilowgii 78-kii ka qayb galay waxaa nagaga dhintay 5500, maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada Etoobiya intii ka dhimatay oo dagaaladaasina ay aad iyo aad u qaraaraayeen una xoog weynaayeen?
Cabdullaahi, runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii Etoobiya uga dhintay kuma siini karo, mana jecli wax aanan hubin inaan maaragtay iska tuuro. Laakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa kuu sheegi karaa, laakiin runtii halkaas ma ah xaqiiqdii intaas weeye kuma dhihi karo. Qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta. Annaga marka qiyaastanada goobahaas wixii aynu tiro koobnay markaan kuu soo qaado, waxaan aaminsannahay taqriiban 15 ilaa 17,000 inay uga dhinteen Itoobiyaanka ayaan aaminsannahay.
Waxaa iyadna haddaba la isweydiin karaa, dhegaystayaal, ciidamadii Etoobiya oo Genaraal Samatar uu ku tilmaamay in markii hore loo arki jiray libaaxa Afrika, laakiin sida uu sheegay Samatar ay ku soo celiyeen heer bisadeed. Intee ileg ayay markaasi ahaayeen ciidamada Soomaaliya ay lahayd markii ay dagaalka galeen? Genaraal Maxamed Cali Samatar arrintaa isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Intuusan dagaalka bilaaban 50,000 buu ahaa ciidanka markaan dagaalka gelayna. 100,000 intuu dagaalka socday baan qoray. Dabadeed dagaalka markuu laga soo baxay ciidamadii in badan waan sii daayey. Waxaase ilaa markii damboo qaranka uu burburay ku dhowaadkiisa, waxaa aniga kolleyba aan uga tagay wasaaradda gaashaandhigga 120,000 isagoo ah ciidanka.
Markaad qiyaasto ee aad u fiirsato iminka iyo intii aad dagaalka ku jirteenba, habka dagaalka ee ciidamadii Etoobiya sidee baad u qiimayn karaysaa?
Ciidamada Etoobiya laba nuuc bay u qaybsanaayeen. Ciidan qadiim ahaa oo muddo soo dhisnaa oo tababar dheer qaatay oo dagaallo badan soo galay oo regular armigi ah, iyo ciidan waayihii dambe la qoray oo olola lagu qoray oo tababar gaaban la siiyey oo aanan tayadiisa saacan u fiicnayn iyo awooddiisa dagaalba. Tiro badnaa laakiin aanan taya lahayn wuu jiray. Ciidan horoo maaragtay tiradiisa iyo tayadiisaba ay fiicneedna waa jiray.
Marka aad eegto waxyaabihii idinku aad ku fiicnaydeen ee gacanta sare aad ku lahaydeen, maxaa ka mida?
Waxay nooga fiicneed ciidanka cirka. Xagga dagaalka cireed aad bay Etoobiya noogaga fiicneed. Annaga waxaan aad uga fiicneed xagga madaafiicda, madaafiicda goobta khusuusan. Ciidamadanada madaafiicda goobta waxay ahaayeen kuwa aad tababarkooda uu u fiican yahay, hogaamintooda dabeed ay aad u fiican tahay, Rag mintid ahoo yaqaan dagaalkanana ay hogaaminayaan. Waxaan u malaynaya weerarka annagaa uga fiicnay, difaaca ay nooga fiicnaayeen. Itoobiyaanka difaaca waa xagsadaan, aad bay u xagsadaan. Adoo khasba mooyaane oo ay ku baaba'aan meeshaa mooyaane kama baxaan, sahal ugama baxaan. Fulayna ma aha, laakiin annaga min Feerfeer marka laga bilaabo ilaa iyo Harar intaa waa wadnay, waa eryeynay, waa daba joognay, waana ka saaraynay goob walba markay ay galaan. Goobahaas aad bay difaacooda ugu dagaalamayeen, iyagoo lagu biyo keenaa mooyaane sahal ugama ayan baxaynin, sahal ugama yaacaynin. Hase yeeshee waa maquuninay runtii, mana ayan filaynin dagaal noocaasa inaan ku qaadi karno.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijka maantana intaa ayaanu ku joojinaynaa. Haddii ay baydmo intaynu dib u kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.